Hebelow wayaabo.
Cayta aryaa ma abeesaa kula caloola caddaysa.
Dhiidere gabay baa dhawaaq dhagaha soo jiita oo dheeh ujeeddoo dhadhami lagu dhex kaydshaaye, dheef male haddii uun ku dhicin xeel iyo dherarkiiya dhamaydhi dhambeel nabadgelyo ndhaaxa qarina.
Eebbaagoo guuro wuxuu iska hooga mugow Maxamed Gacal Xaayo u dhintay ee kalgacalla neefsada yidhi.
Cabdullaha la yaabnee horaa waxaa loo yidhi odagu waa agtar weyn, balse waa itixaano inuu aadmiga caayiyo aflagaada ma daayo inkaartiina u dheer.
Yaa xaalleesula yaabaa horaa waxaa loo yidhi rag iyo koofaartii kalama heraane.
Warnimiyoon maysiin lahaa ajuusoo baaragdan ankaardarisa le'etiina halis ilaaliyoy.
Horaa waxaa loo yidhi ilmaha hadday edab lahayn abootadooday u iljabshaan. Hadda marka maday Isaaq anigoo fadhiya inuu waxanta waa xaaraan.
Aryaada hallay dhegaysto.
Aakhiri maa ka soo hadlaysaa? Codkaada ma u begine.
War ninkaan cod waxaanu leeyahay naga aamus.
Alla ilaahay qof dhilmaayo bii afa qaba wow cod eg yahay.
Wareedhaana dhegaysa idin warrame. Musuq maasuq been iyo mooshin lagu qaraabtiyo muran waan ku daalnaye, madaxdii la doortiyo mahuraanka shacabkow ayaa maali jirayey ayuu xaalku marayaa.
Wadaayey musuqmaasuqaas hadda sheego hayta madawiine Farmaajo horan ka hadali.
Baafin, baafin, baafin. Baarlamaankii qaranka ee mooshinka keeni jiray horta xaguu ku dambeeyey?
Aroo yaa oghe.
Waran ii gaashan aduugen.
Waryaa mooshin mudanood aragtay.
Nimayow waxaan la yaabay oon mar kasta wariyaasheenna ka maqlaa markay wararka dalka sheegaan waxay dhahaan haddana warkii caalamka. Marka goormaa caalamka nala ka reebay?
Goortinala ku dara nafteeraa murun iiga jiraahe, horta goormaanala ku diray?
Hadda xaggaynu joognaa? Ma hibsaraa, ma hiilinbaa, ma dhulkii hoosa waaban heeda daawne.
Waxaan maqli jira ma ifkiba ma aakhira ibame ibame nabame.
Anigu waxaan maqli jiray alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godan.
Codkaagaan maqlaa habar cambarooy waa bawsatay ebedkaa loox laguguma dhigin qur'aan.
Oo cumrigan ay jirta Talyaanigii ma ay daba joogtay.
War hadda ka hor Sheekh Cabdiraxmaan Janaqow oo Shabaab la hadlaya ayaa sheeg ka soo qaato, wuxuu yidhi habaraa hadda ka hor habar kale harowsatay buu yidhi oo qof diin taqaan isaga dhigtay oo u humbaallaysay, waxayna kala hadlaysuu yidhi canug ay dhashay oo ay ulaysay. Markaas inta aayado qur'aana soo qaadatay ku cayaartuu yidhi. Waxay tiduu yidhi wal casri casirkii innal insaana ilmihiinna lafii khusri lama dilo. Markaasay tii kale waxay tiruu yidhi ilaahow tooba waa dembaabay.
Aryaa waxaa kaloon ku xusuusna markuu saas dhahaya Sheekh Cabdiraxmaan Jinaqow wuxuu kaloo raaciya xalay cawaduu ekaa.
War waxaa la yidhi War annaga dhahnayna dhegayso.
Yaa yidhi arro?
Cishadii timaadaba waxbaa soo cawaalbaxae, casriguna wuxuu marahayaa meel cajaa'ibae, caasimad carshaan baadiyo ceelal iyo tuulo qol cariis oo kale hadeer caalamkii noqoy, cadceedda iyo cudaarada sariyo cirirka loo guuray, aalada cabira baa jiroo cibar ka keenaane, cilmi bara dadkaygu jahligu caafimaad ma leh.
Awowgay wuxuu iga sheekeeyey gabdhaha cajiinka loo dira in sheekadaas lagu shukaasan jiray, adigna haddaad gobay nooga dhige.
Niman yahow geeddi Soomaali maryooley ahayd macluulkaasaas u warramaya xabbad ma dhaanto, oo haddii suugaan loo sheego iyo haddii qaala allaahu tacaalaa loo sheego xabbad isuma dhaamaan. Dadkan muggasaa wax loogu sheegi rabaa.
Abdulow dadkun Soomaali maryoolada gaabkii wallanka sheega waa kiin sheege. Bar haddii meel hibilaykiyaali mu'aawinilika geybiyo haaya yelere. Iyo odhon baabuur hang anas dardaraayanga kari.
Oo kaale cajiinka may ku aqli yihiin?
Soomaalida horaa loola yaabo inay noolaadaanna waa rabaan, inay shaqaystaanna ma rabaan. Marka waxaa la yidhi soofaa la sheegee sinuu dhac, sooraa la sheegee sarakac.
War waxaa la yidhi hodan baahiyo haysoo labistiisa haraad dhar hagaagsan lahaynoo dusha haara ku yeeshay marka ay hanti joogtana dadka hoos hibiilo oo waxaan ku yidhaahdo.
Dharka kan caddayste jidka dhinac maraaye dhibka diidaya iyo kan dhammaade dhagaxaysa saare dhoobada qasaa Way wada dhasheen.
Soomaalidu dhammaan dawlad way rabaan, wayna doonayaan.
War waxaan maqli jiray jaalla dhoobada adna dhagaxa dhisma weeye, kii ka dhuntow dhibka diido dhaxalkumali.
Maxamed Gacal dhambaal beri ku sheeg lama dhaliilaane. Madaxsiyo dhigaal waa hadday bawdo dhididaaye. Dhibli'ina ma jiro ruux dhargoojiif ku dheefsadee. Dhimir iyo dhegiyo dhaybayaan dhuuntu maamuline. Dhaqsadoo kakaca shaqada waa la isku dhaafaay.
Ilaahay naxariisaanin may hak xasuusaday barkin lagu dhareer iyo hurdaad boga taqaaniina.
Anna waxaan ku xusuusaha bogondhow biigalkiyaaloadaaki baroodiha aashagihayibuhiyow akibagow ambariyane barashada beer bay kasaa.
Horta anigu waan yaabaye, ilma gareen gabaru lama dhalan miya?
Wareedhaa war ma haysaane, war feecanaan idin hayaa. Dowladda Kuweyt waxay tidhi midnimada Soomaaliya iyo madax bannaanida Soomaaliya iyo dhulka Soomaaliya waa lama taabtaan, waana in la ilaalshaa. Soomaaliyana waa dal ka mida jaamacadda Carabtay tidhi. Dowladaha Carbeed oo lugooyada Soomaaliya ka qayb qaadanaya faraha ha kala baxeen bay tidhi.
Now war ma ictiraafka Somaliland bay ka soo horjeedaa?
Ordogaankii lamaad miyaa Kuweyt ka soo baxay?
Aryadhaha anna Kuweyt waraan la yaabaan ka maqlay. Saddex safiir oo Soomaaliyahaa joogtaa la yidhi.
Oo hadda Kuweyd midnimada Soomaaliya hala ilaaliya maxay noo dhehaysayne?
Arwarka hanaga dhex gelinayna dhegaysta. Saddexda safiir, safiirka Soomaaliya u jooga Kuweyt waa Soomaali saxa. Kenya safiirka u jooga Kuweytna waa gabar Soomaaliya. Itoobiya safiirka u jooga Kuweytna waa Soomaali.
Eebbaagow dan Soomaaliyeed kama midaysna.
War hadday kulmaan sow Soomaali kuma wada hadlaan.
War af Soomaaliba kuwada hadaleena afyo iyoonay dhaganjo mislahaada doonaan ogaadahe.
War saddexduba hadday Soomaali yihiin ilka abeeso hoosay ka xidhiiraana la yidhi meel unbay isaga xidhan yihiin.
Aryaadhaha Soomaali ishuri mayso, saddexdooroo isla joogaa sawirkoora lahaayaa.
Wareerle Soomaaliya meel kastay joogto dhiig iyo dhaqan iyo dhalashada waa wadaagtaa.
Aryaadaha Allah u naxariistaa Abwaan Maxamed Cali Kaariye wuxuu yidhi: sareeda hadday ku waarto, hadduu siliciya dhib gaaro, samaanteed iyo xumaanteed Soomaaliya Soomaali baale.
Xumaanteed iyo samaanteed Soomaaliya Soomaali baale.
Soomaaliya Soomaali baa le. Alla walaweyne, maxaa been isu sheegteen? Somaliland Soomaaliya ma lehee, danaheedii mar hore ka tashatay.
War xereelaalihii maxkamadda sare ee ciidamada Somaliland asagoo ciidan watuu Puntland u galay, wuxuuna yidhi xilkii ii magacaabay Muuse Handaraab waana iska siibay shaatigiisii, shaatigii Deni oo boodka yaala aan hore ka gashtay.
War war ma haysiine, Muuse Bixi wuxuu yidhi dowladda Farmaajo eedagoydeen caalamka iyo Soomaaliduba say u taageereen dhibaato badan bay ka wadaa Soomaaliya, annaguna inu dabkuna soo gaadhan ka cabsanaynaa. Xataa ma xishoonayaan, madaxweynayaashii ka horreeyey ayuu xidhxidhayaa buu yidhi.
War Muuse Biixi wuxuu yidhi fatahaadda Farmaajo inay dhanka Puntland nooga timaadaan ka baqaynaa buu yidhi.
War wuxuu kaloo yidhi Muuse dowladdaasi Kismaayo dagaal bay ka waddaa, Garooway ka waddaa, Dhuusamareebay ka waddaa, Xamaray ka waddaa, deriska inay weeraraysaana waa iska caddaan buu yidhi.
War nabadii noolama tanaasusee, Muuse Handaraab muxuu iskuu soo jeedinayaa?
Naw haddaanay tanaasulin ma Somaliland bay iman kartaa adeer? Mar horaan ka tashanay waxaa sheegaysaa adeer.
Amba qaylsha amba ha qayline, anigu waxaan idin leeyahay how nabaad yaa nooloola nooho, ninkii naacaya waa nusqaan. Nabad yaa nooloola nooho, ninkii naacaya waa nusqaan. Haye.
Alla ilaahay Abdul is edaay binaanka hasdhiki.
War waxaa la yidhi nabarradii dadweynaha ku dhacay naf iyo maalkiisa, naxdintiiyo xanuunkiiyo dilkiiyo naafadiiyo dhiigga, nabad iyo hadday nolol adeertaasi noqonayso, naannaada beentiyo naxlina cidi ku naaxayso, nin walbow nacayb iyo fudayd dhagar ku naashnaash.
Afka dhagar ku naashnaash. Nabaad yaa nooloola nooho, ninkii naacaya waa nusqaan. Nabad yaa nooloola nooho, ninkii naacaya waa nusqaan.
Aad iyo aad ayaad Cabdulle ugu mahadsan tahay garab istaaggaaga. Waxaadna nabadii nolol sii raacaysaa ammaano iyo adeeg, hiigsi iyo horumar.
Cabdullow caana kalis waa kuwa xoogagii waddaniyiintu aan dheg la qabta lahayn.
Sax weeye, Sax weeye, sax weeye.
Dalka idinkaa horseed u ah.
Arooda aniga waxaan maqlay Fahad Yaasiinaa la kulmay Sheekh Shariif, waxaasna wakiil ka ahaa madaxweyne Farmaajo. Toddobaadkan gudihiisaana la yidhi madaxweynayaashii waa kulmaayiin. Marka waxaan la yaabanaa hadday kulmaan ay warka ku heshiiyaan, talow kursigana ma ku heshii doonaan?
Gooyo oo aan khudbadaba mayka aalay inoo ka bilaawdo doonta. Waan idiin soo dhowaynayaa, madaxweynayaashii hore baad tihiin, dalkan waa u soo halganteen. Midda ay tahay kursigan waa lama taabtaan. Wixii aran ahoo noo dhaxeeya aynu xallino, aynu xallino oo aan xalay dhalay ka noqono. Soomaalina ha noolaato.
Horta gooyo waxbaa ka qaldane, kursi laguma heshiiyo, lagamana wada hadlo, laysmana siiyo, waa laysu doortaa, nin walbana wakhtiguu leeyahay.
Aroo aniga maxaan ka kasaa, waxaan arki jiray qof weyn oo kursi looga kacayo magis yimaade.
War madaxweyne Cabdiqaasim wuxuu yidhi madaxweyne Sheekh Shariif warka ha qaboojiyo, dowladda wixii ka qaldamana baarlamaanka ha looga dacwoodo, wakhtigeedana ha loo daayo. Laakiin waxaan la yaabanahay madaxweyne Cabdiqaasim baarlamaanka ma baarlamaankii hore u maleeyo baarlamaanka ahaa?
Allayle Cabdiqaasim waa nabadoon.
War madaxweyne Cabdiqaasim dardaaran odayuu dardaarmay.
Ha dardaarmee ma laga qaadahaahe.
War Jawar Maxamed oo ka mid ah hogaamiyaasha Oromada wuxuu yidhi Soomaalidu ha digtoonaato, anna waxaan diyaar u ahay inaan dhiiggayga u daadsho haddaan arko Oromo isku dayda inay Soomaaliya qabsato, laakiin Soomaalidu dhexdooda ha xallisteen hana isku tashteen.
War Jawaar Maxamed ma Abiy Axmedoo naqabsan rabuu arkay?
Kolley malaagi ololyaalo angraba dafee leeray shaki.
War Jenaraal Bashiir Goobe wuxuu yidhi webiyada dalkan dhiseena.
War webiga dhisaayo weligay maaraga, ma xabsi buu u maleeyey Bashiir Goobe?
War Bashiir Goobe xabsiyada keliya ma yaqaana, dhismahoo dhan buu yaqaanaa.
Webiga dhiso malan diidin on huraysan yahe.
War hankoolka Galmudug maanta hadli maaye, dardaaranka Jawar Maxamed hala xasuusnaada, isagana haloo sheego.
Aryaadahow, ninkii dardaaran diidoho dabaala waa la dandheeba, ninkii dardaaran diidoho dabaala waa la dandheeba.
Waaye dabaalkaas.
Balaayaha idinku dhici weyde.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo.